Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo maalinta 18-ka May ee 23 guurada gooni-sutaagga Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay degmada Maydh oo ka mid ah magaalooyinka faca iyo taariikhda weyn ee ku yaalla xeebaha waqooyiga gobolka Sanaag. Munaasabadan oo ahayd mid ay ka soo qayb galeen madaxda iyo mas'uuliyiinta laamaha iyo ciidamada degmada Maydh, waayeelka iyo waxgaradka bulshada ku dhaqan deegaanada, ardayda, haweenka, ururada bulshada rayidka ah, marti sharaf kale iyo guud ahaan dadweyne tiro badan oo isugu jira dhammaanba qaybaha bulshadu ka kooban tahay ayaa waxaa ugu horrayn hadal kooban ka soo jeediyey xogayaha degmada Maydh Siciid Cali Doobyareed.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Waxaynu soo wadnay xuska munaasibadan 18-ka Meey sanadkan. 22 sannadood ee hore baa loo soo dabaaldegay sanad isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu dhawaaqay inay la soo noqotay xornimadeedii iyo gooni isutaaggeedii Jamhuuriyadda Somaliland. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mudanayaal iyo marwooyin, aad baad u mahadsan tihiin maadaama aad shucuurtiinna ku muujinaysaan gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye rabitaanka ummadda, waxa weeye rabitaanka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland in ay la soo noqdeen xornimadoodii ka halowday oo ay tahay sanad guuradoodii 23aad, taasoo ah mid aanay marnaba dib uga noqon doonin gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalladooda ka soo jeediyey maamulaha kalluumaysiga degmada Maydh Cali Xasan Nuur iyo xubno kale oo iyaguna ka mid ah waayeelada bulshada deegaanka Maydh.
Munaasibadan aynu isugu nimi waa 18-ka Meey. Waxaan u rajaynayaa Somaliland Ilaahay inuu barwaaqo iyo bashbash ku noolayo. Waxa weeye munaasibadanu munaasibaddii 23aad. Markii aynu wax yar joognay, markiiba waxaynu dareennay in xurnimadeennii luntay, sababta oo ah baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ahaa 120, 33 waxa lahaa waqooyi Somaliland baa lahayd, 87na waxa lahaa Soomaalidii koonfureed. Sidaa daraaddeed isla markiiba xuquuqdeennii inay luntay waynu aragnay. Dowladdii sibilka ahayd ee ugu horraysay baa xuquuqdeennu ku luntay. Dad baa moodaya tooraddii iyo afweyne iyo in xuquuqdeennu luntay. Sidaa daraaddeed markiiba rag baa arkay waxa weeye dastuurkii Soomaaliya u yiilay markii lagu shaqayn waayey waxaa daaqadda ka tuuray Sheekh Cali Ismaaciil. Waa markaa maqasheen uu yidhi weeye xabashi weeyaane ka daran weeyaane. Dastuurkii dalka buu wuxuu ka tuuray daaqaddii aqalkii baarlamaanka ee Casaaye Xamar. Waxba halkaa ku dheeraan maayo, meeshu waa xeeb waana bacad baa dadku taagan yahay qaarkii. Xuquuqdii aynu la soo noqonaynay dhibtaynu u gallay nin waliba waa garanaya. Kabacdi markay halkaa martay ee Ilaahay xorriyaddeenni waynoo soo ceshay, nabadgelyana waa inoo ku daray, Ilaah baynu ugu shukrinaqaynaa. Waxa weeye 23 sannadood baynu goonni u taagnayn, jamhuuriyad goonni u taagan baynu nahay. Wax allaala waxayna kaga xumaaday ma jiraan. Barwaaqaynu haysannaa, bashbash baynu haysannaa, Ilaahayna waa ugu shukrinaqaynaa. Dhallinyara isugu soo hadheen calanka ilaashada, ciidda ilaashada, diinta ilaashada.
Munaasibadda tan sida wanaagsan loo soo agaasimay hadda ilaa iyo intaa taariikha laga soo sheekeeyaba soconaysay, maanta mid waliba tii ka dambaysay way ka sii wanaagsan tahay. Sidaa in lagu sii wado oo hawshu halkaa ka sii socoto oo aanay liicliicin oo dhinac walba laga adkayo baa loo baahan yahay. Anigu maanta mid baan la yaabanahay oo aan ka hadlaya. Wax weeye ninkaasu waa ninka nabadgelyada iyo raaxada iyo dalka dowladnimo hantiyay haysta, ictiraaf Ilaahay bay noo haya, ee u riyaaqaya, ee u riyaaqaya, ee doonaya, eela waa rabaa Xamar oo aan weligeedba tegin. Kaasow lafahaagana u xishood, Ilaahaana ka baq.
Somalilandna iimaanso baan ku leeyahay.
Waa mahadsan tahay, Axmedow.
Waxaynu isugu soo baxnay taariikhda Somaliland ee ahayd gooni isutaagga ahaa 1991-kii, taasoo aynu u dabaaldegaynay 22 sannadoodoo hore. Maantana tii 23aad aynu u taaganahay. Waxaynu nahay dawlad adkaysatay. Ictiraafka Ilaahay baa hayaa. Waxaynu ku adkaysanay adduunkeenna iyo muruqeenna iyo maalka iyo sinaanteenna iyo wada socodkeenna iyo maskaxdeenna. Haddii aanan ictiraafina 100 sannadood hadday gaadhayso waynu noolaan karraa. Badii baynu leenahay, xoolihii baynu leenahay, dhaqaalihii cashuurahaynu leenahay. Ninkii meel kale u hanqaltaagayaa waa nin lumay. Ninkii meel kale u hanqaltaagayow, adeer, waxaa loo soo galay halgan weyn, dhib baa loo soo maray. Maanta nimcadeedu baa la cunayaa, wayna ku filan tahay.
Ciga Axmed Ismaaciil oo ku hadlayay afka iskaashatooyinka kalluumaysiga degmada Maydh ayaa waxaa isaguna munaasabadan uu ka yidhi:
Munaasabadda tan la isugu yimi ee la soo abaabulay ee ay soo abaabuleen maamulka degmada Maydh aad bay horta ugu mahadsan yihiin. Munaasabaddaa hore loo soo sheegay taariikhdeeda ee laga soo sheekeeyey 23-ka, taariikhda waxba kaga noqon maayo. 18-ka May ee lala soo noqday xornimada, dadka halka fadhiya wax yar ayaa ka dareensan sidii dagaalku u dhacay ama ay arrintu ay ahayd. Dadka wax yar baa garanaya. Waa lala soo noqday sidaa odayga Cali u soo sheegay. Markay taariikhdu intaa ahayd ee aynu doonaynay shanta Soomaaliyeed, horta reer waqooyigu dhinac buuba weligiiba ka khaldanaado. Heesaha waxay odhan jireen shanta oo isweheshadaan ee wacnayda, calan inay wadaagaan ee wacnayda. Sidii baynu inagu ku tagno shantii Soomaaliyeed baynu doonaynay. Haddaynu waxaynii geynay oo aynu meeshii tagnayna, waxa dhacday in sidaa la soo sheegay albaabka layna ka xidhay. Isla taariikhdaa Cali soo sheegay waa runtii, Sheekh Cali Ismaaciil baa daaqadda ka tuuray. Waxaa ku xigtay ama ka horraysaba waqti inqilaab jiray oo markii dadku wax fahmayey ay inqilaab ka sameeyeen siday ula soo noqdaan dowladnimadii ay halkaa markaa geeyeen. Horta waxaa mahad Ilaahaya degmada tan oo aan marra ka dhoofin sida dadka tahriibaya, dadka dhuxusha, dadka qasqaska aan marra ka dhoofin, burcadbadeedda oo Ilaahay mahadaa ka gaadhee nimanka kan ciidamada mariinisku ay aad iyo aad dadka ugu ilaashaan. Dadweynaha haddaanu nahayna aanu ku taageero.
Zaynab Cabdi Maxamed iyo Faadumo Siciid Cali oo iyaguna ku hadlayay afka xubnaha ururada haweenka degmada Maydh oo halkaa ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan mahad uga dirayaa maayarka magaalada Maydh, xogeeyaha ciidankeenna qalabka sida, ardayda, waayeelka, culimo awdiinteenna. Munaasibadan maanta aynu joogno ee halkan aynu isugu nimi 18-kii May, nin waliba dee carruurta yaryar mooye wuu garanayaa taariikhaha. Waxaa ka soo sheekeeyey odayadii ilaa maanta halkaa ka hadlayay ayaa taariikhihii loo soo maray calankan maanta aynu haysano aad iyo aad uga sheekeeyey. Waxaa loo sheegayaa waxa weeye dhallinyarada iyo carruurta dhibaato weyn baa loo soo maray calankan maanta aynu haysano. Waxa weeyaan waa loo dhintay, waa loo gaajooday, waa loo qaxay, waa naf iyo maalba waa loo waayay. Mahaddaa waxa iska leh Ilaahay, waxaa kale oo iska leh dhallinyaradeenii ka dhiidhiday wixii halkaa ka dhacay ee maxay ahaydey u dhimatay, nafta u weyday, nafteeda u hurtay ayaa mahaddaa iska leh.
18-ka May waa maalin qof kasta oo muwaadina xusuustiisa ku mudan. 18-ka May waa maalin mudnaanteeda leh, waa maalin aanay taariikhdeedu duugoobaynin, waa maalin ciid u ah Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay: calankayga dhuuxow, daayihii dalkaygow, waagii noo dhalaalow, dambaysow cawaalow, deexashada kuwacanow, dayndayn kumaa dhiman ee kunbaa la dhibay oo dhegta dhiigga loo daray, guluf iyo dhibaaxa dhulka lagugu keenay ee hadhaltaalmin hana dheeliyin, daayihii dalkaygow, duubsanigu ah daar waxaan ku marayaa dhuux iyo lafahayo inaan dhiigga kuu shubo, dhaawacayga kuu huro.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Khadar Cali oo ah kormeere dugsiyada gaarka ah ee Somaliland iyo weliba isuduwaha kalluumaysiga gobolka Sanaag Faarax Maxamed Faarax oo iyaguna munaasabadan xuska 18-ka May ka qayb galay degmada Maydh.
Waa maalin qof kastoo waxgaradi uu ku farxi karo. Maantana anigoo jooga magaaladii taariikhda lahayd ee Maydh, Ee hooyiya aababa u ah Somaliland, waayo waa meel taariikheed, dad taariikh leh ay ku duugan yihiin, waa meel yacni ilbaxnimadeedu ay horreysay, maantana ay ka muuqato aasaarteed. Anugu gobolka Hargeysaan ka imi, waxaan ahay kormeere ka mida iskuullada magaranaysa brivatka ah. Hawleed baan soo gaadhay, hawsheeda markaa way ii dhammaato waan noqonayaa, laakiin maanta waxaa ii farxada anuu dalkaygii kala bartay. Waxa weeye Sanaag waa meel weyn, laakiin waxay u baahan tahay horumar. Horumar badan baa ka maqan maanta magaaladan oo kale. Dekedeedii in dib loo furo oo la hagaajiyo oo ay la tartantata Boosaaso oo bari oo dhan wax uga soo degaan, Ilaahay baan ka rajaynayaa inaan hello dhowaan dowladdeena iyo dadkeennana tuso. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa waddaxumada oo ay ka baxdo oo dabadeedna ninka Hargeysa ka imanaya amba Boorama ka imanaya amba Saylac uu ka qadayn karo. Dadkan waa dad muwaadiniina, waa dad niyad wanaagsan. Yani jas waxa ka maqan waxa weeyaan in horumar la geliyo.
Degmadan iyo degmooyinka kale xeebahan waa degmooyinkii keenay baan odhan karaa 18-ka May, sababtoo ah markii mujaahidiintu ay gelayeen magaalooyinka la yidhaaho Burco gobolka, waa dhulkii laga keenay dhaqaalo aad u fara badan, hadday tahay Maydh iyo Xiisba. Shidaalkii lagu qabtay waa dhulkii laga keenay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay oo aan xusuusinayaa xukuumadda jirta, labada magaalo waa laba magaalo oo qadiimi ah, waa laba magaalo oo xadaarad leh. Madaxweyne, waa dhulkii aynu ku hanannay in aynu 18-ka May maanta u dabaaldegno.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag Dhamme Maxamed Yuusuf Otor oo isaguna munaasabadan hadal kooban ka soo jeediyey ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waa inoo maalin farxadeed. Maanta waynu 23 jiray. Maanta waxa weeyaan waa sanad guuradeennii 23aad weeye. Reer Somaliland meel kasta aynu kala joogno, waxa weeyaan waa inoo maalin farxadeed. Waxaynu leenahay ciid wanaagsan. Waxa weeye maanta haddii Ilaahigay godkii naga soo saaray, sidaa odayadu soo sheegeen, dee waa mahad Ilaahay. Waxaa laynooga baahan yahay waxayna un inaynu hananno dalkeenna, inaynu ilaashanno calankeenna, ilaashanno ayaa laynooga baahan yahay. Dadkii taariikhda hayay wuu dhammaaday. Ilaahay mahaddi weeye. Maanta meel wanaagsan baynu taagannahay, nimcaynu ku jiraa. Waxa weeye ka meel kale u hanqaltaagayana waxaynu leenahay Allah inoo soo hadeeyo.
Ugu dambayntiina maayarka degmada Maydh Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh Siciid Maydh oo munaasabadan soo gabagabeeyey ayaa isagoo hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya halkaa ka yidhi, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka, wasiiradiisa, marwada koowaad Marwo Aamina Weris, waxaan maanta aan halkan ka caddaynayaa in aanu adduunka intiisa kale kala qayb qaadanayno farxaddii 18-ka Mey. Sidaa maqasheen amaa daawateen, waxaad maqasheen magaalo Shafiil la yidhaahdo oo counsilkeedu aqoonsaday Somaliland. Shalayto calanka Somaliland wuxuu saaraa magaalo kale oo Bristol iyana la yidhaahdo. Bristol City Councilka ayuu calanku ka walhanayay. Waxay taasi kuu caddaynaysaa 23 guurada xuska 18-ka Mey inay gaadhay heerkii aynu ku heli lahayn aqoonsiga. Waxaa caddaynaya ifafaalaha ka muuqda. Taasi waa mid laysla qiray oo maanta meel kasta oo arrinka 18-ka Mey looga dabaaldegayaa laysku waafaqsan yahay in arrinkaasi halkii lala doonayay u gaadhay. Haysa ee uu madaxda ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo Ay runtii soo dhowaysay amaba ay dadaal ka gashay sidii loo heli lahaa aqoonsi buuxa oo ay Somaliland ku taabto. Sidaad ogtihiin, caalamka intiisa kale meel aan reer Somaliland ku noolayn ma jirto. Meel walba waa looga dabaaldegayaa, Xamar mooyaane. Waxay taasi ku caddaynaysaa inaan waxba inaga dhaxaynin. Waxaa Ceergaabo la soo siiyey hal ambalaas oo iminka Laasqoray la keenay. Waxaa u soo socda saddex ambalaas oo kale. Saddexdaa ambalaas Maydh baa mid ku leh, sidii wasaaradda caafimaadku ay qoraal iigu soo gudbisay. Iyadana waxaa ka jira barnaamij caafimaadka oo EBH la yidhaahdo, oo runtii markii dhakhaatiirtii Maydh ka shaqaynaysay ay ka soo qayb galeen xafladdii caafimaadka ee gobolka oo ay degmooyinka oo dhan isugu yimaadeen, waxaa loo aqoonsaday in dhakhtar referral hospital wax la yidhaahdo labada degmo ee laga dhisi doonaa ay noqdeen Maydh iyo Garadag. Waxay arrimahaasi muujinayaan himilada horumarka leh ee xukuumaddan maanta jirta ay ka dabacsan tahay degaankan degmada Maydh. Mar haddii ay sidaa tahay, waxaannu annaguna gacmo furan ku soo dhowaynaynaa cid allaale iyo ciddii horumar noo keentay oo runtii ay ugu mudnayd xukuumaddan maanta jirta oo aanu wax badan ka helnay.
Dhinaca kalena waxaa xusid gaara mudan in munaasabadan lagu soo bandhigay cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka iyo weliba carbiska iyo beritanka ciidanka ilaalada xeebuhu ka samaynayeen badda degmada Maydh, halka guud ahaan dabaaldegan xuska 18-ka May ee degmada Maydh u ahaa mid badda iyo berrigaba shacabkuna ay ka samaynayeen. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Maydh.